Hirshabeelle annaga gacmahanagaa ku dhisannay. Hirshabeelle waxaan u malaynaa wax yani ii sheeg laba qof iyo saddex qof iyo ay dhaheen yani ma aha waa ka baxni ay dhaheen waa ka weyn tahay mascawa magaciis ka weyn.
Annagoo maalin cado indhaha shanta ay yihiin, annagoo reer Hiiraana waxaan ku darsannay Shabeellada Dhexe. Istaydaan noqonnay, maamulaan noqonnay, wax baan isku darsannay, golihii wasiiradaan wadaagnay, wax naga maqan ma jirto.
Marka waxaa lagu soo dhoweynaya maamulka cusub oo loo magacaabay gobolka Hiiraan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa meesha waxa fadhiya waa reer Hiiraan, nooc kasta ha u ahaadeena, qayb kasta ha u fadhiyeena, aqoon-yahaninaa fadhida, nabadoonnaa fadhiya, waxaa fadhiya maxaan ku rahaaye niman ugaasyaa fadhiya, ganacsataa fadhida, ayu nooc macnaha waxaa loo fadhiya reer Hiiraana loo fadhiyaa inuu ku dhan yahaan aaminsannahay shirkan jaraa'id soo dhoweyntaas ayada ee maamulkaas cusub, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, labadaas macnaha mas-uuloo lasoo magacaabay inuu shirkan kan ku saabsan yahan malaynaa ana u taagannahay insha Allahu Ilaahay idinkiis. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, dadkiinna iyo dalkiinna macnaha wax u qabta, sida laydin soo dhoweey wax ugu qabta. Waxaa kaloo macnaha ii sheeg aan taageero kale ugu muujinaynaa, awalna aan u ahaynay Hirshabeelle annaga gacmahanagaa ku dhisannay. Hirshabeelle waxaan u malaynaa wax yani ii sheeg laba qof iyo saddex qof iyo ay dhaheen yani ma aha waa ka baxni ay dhaheen waa ka weyn tahay mascawa magaciis ka weyn. Hirshabeelle waxaa waaye wax oo yani shanta maamul goboleed oo ka dhisan yani Soomaaliya ka dhisan qayb ka mid a waaye. Wax yani ii sheeg nin dhirfay uu dhihi kara yani Hirshabeelle waa ka baxay. Waxaan leenahay Hirshabeelle wax laga baxay maahin. Hirshabeelle sidii loo soo galay waaye, waqtiga la dhisayna waa ogtihiin, haddana sida ay tahay yani ii sheeg waa ognahay. Ninkii wax tabana waa dhihi karaa, madaxweynaha ugu sarreeya, agaasimaha ugu hooseeya, yani ninka nin walba meesha uu ka haaya, meeshii ninka kaleeto uu wax kaga tawday waa ka cudur daaran karaa, waa dhihi karaa waxaasaan kaa waaye, waa dhihi karaa. Waxaan idin leenahay Hirshabeelle waa dhisanay, wixii laga tawsan yahay lala xisaabtama, maamulka sida loola xisaabtamay oo kaleeto si ka weyna loola xisaabtamaa, lagala xisaabtamaan leenahay. Wixii kaleeto yani isheeg dheeri ka eh annaga ma qabna in yani isheeg miidiga la iskaga gudbiyo. Annaga haddii la noqonaa yani isheeg la dhisa laga samaynaa xitaa laba maamul goboleed, yani gobolka Hiiraan xitaa laga dhigaa, waqti horaa loo soo jiifay, yani jabhad wax walba waa la soo sameeyey. Walaalayaalow, nama deeqda, wixii na deeqa waa yani isheeg inaan haruubko macnaha wax iskula cunno, haruubko wax iskula cabno. Yani maanta lakas lakas inaan iskala kasnay ay ula aadan tahay ragga waxtarka ahay ama wax fahansanaay, raggaan soo yani isheeg la soo joogay Hiiraan. Waa ogtiin maanta abaartaad ogtiina la soo maray, colaaddii aad ogtiina la soo maray, waxaa la soo maray biibaxadii, ya biibaxadii la soo maray. Dadka nooca ay yihiin la ogyahay, meel laga shaqeeya male, meel loo shaqeeyana malen, sayntii afka aana la soo kaan xirin. Waxaan leenahay soo dhowaada nimankii maamulka loo magacaabay. Maamulka annagana waa idinku taageernay, waa idinla garab taagannahay, heel iyo hoob, hadal iyo hindis, wax allaala waxaan leenahay waa idinla garab taagannahay inaad dhinaciina kaga joogsataan.
Odayaasha waxaa annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, meeshaan maanta waxaan isugu nimid inaan taageerno maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan isugu nimid maamulka cusub ee heer gobol ee dhowaan lasoo magacaabay inaan taageerno, waayo maamul la'aan maamul xun, maamul la'aan waxaa ka xun, waxaa ka fiican maamul xunaa ka fiican. Marka dowladnimada inaan taageerno oo stateka Hirshabeelle aan taageerno, maamulka cusub ee gobolka Hiiraan aan taageerno, intaasaan isugu nimid. Midda kale, waxaa jira adduunyada sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo wax isku darsi. Hirshabeelle waa laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa annagoo maalin cado indhaha shanta ay yihiin, annagoo reer Hiiraana waxaan ku darsannay Shabeellada Dhexe. Istaydaan noqonnay, maamulaan noqonnay, wax baan isku darsannay, golihii wasiiradaan wadaagnay, wax naga maqan ma jirto. Waxaan taageersannahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay. Sidoo kale waxaan baaq meeshaan ugu dirayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xoogaha beryahan madmadowga u galay, khayr Allah siiyo guddoomiyaha, inuu taageero guddoomiyaha cusub ee lagu bedelay ayaan ayadana codsanayaa, guddoomiyahan ka codsanaya. Waayo adduunka digreetaa shaqayso, warqadaa shaqayso, warqaduu shalay ku yimid maantana warqadaa looga qaaday xilka. Guddoomiyaha cusub ee warqadda ku yimid inuu taageero ayaan rajaynayaa. Sideedaba adduunyada waxaa shaqeeya system, nidaam iyo kala dambaynaa shaqeeyo. Kala dambaynaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa.
Hirshabeelle waa ka hartay gobolladii kale, waxay ugu hartay isqaqabsi iyo broblem iyo dhibaato. Ma doonayna isqaqabsi dambe. Biibaxa ummaddan maalin walba guryahooda ka barakacinayso, abaaray soo mareen, dhibaatooyinay soo mareen. Intii lunsan Allah soo hanuuniyo, dowladnimadaa na deeqdo, Hirshabeellaa na deeqdo, Hirshabeelloo mid ah, Hiiraanoo mid ah, Beledweynoo mid ah, intaasaan rajaynay.